One distidiisii wata lagu karinayay. Waa naagaha Dhulbahantay, waa dhilooyinka Dhulbahantay. Naagta Nimcaan Hilaacintay soo qaaday oo waxaan ku uri ay maxay tahay u dhididay, ay u hoogtay.
Ragga lama sinee, raaliyo nin helay ragga lama sinee.
Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu gacantiisa oo ku aasay boqolaal kun oo dad Soomaaliyeed ah. Warbixinta oo dhammaystiran daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qabo. Maalintiina taan muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa la socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay dhacdooyin. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan horta waa laba qodob ilaa saddex qodob meelaha. Waxaa weyn labadaas qodob. Qodobka koowaad oo ah Nimcaha Hilaac oo xaaskiisa dhaqamo lagu sameeyey sida aflagaado iyo waxyaabo kale reer TikTok aad ugu xanaaqeen. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo xalay la shiday ninkii Qadar Kenya ahaa oo maraya heer uu biyihii ka dhex xiiso. Waxaan dhihi karaa Muqdisho waa soo hagaagtay, Muqdisho waa nabad, waa la isku aamini karaa Muqdisho. Haddiiba meeshaan hadda liisoo daray leeyahay waa Muqdisho, dhab ahaan Muqdisho waa tagtay, waa tallaabsatay. Laakiin qodobka Qadarkii xagga noo dhiga, waxaa jiro, saa ognahay, fanaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida wada jecel yihiin. Fanaankaas waa kuma? Waa Nimcaan Hilaac. Waa nin fanaana aad dadka aflagaadeenin, waa nin aan ku dhex milmanin waxyaabaha qaarkood, waa nin ka fog xumaanta Soomaalida dhexdooda ah, waxyaabaha ka dhex dhaco. Haddaba maanta la joogo marka in xaaskiisa walaalkee Nimcaan insaan loo aflagaadiyo, Soomaaliya mudanta waa may. Gabar aan garanayna magaceeda ayaa waxay soo gashay live ayadoo Nimcaan iyo xaaskiisa si bili-aadanimo ka baxa u aflagaadeynayso. Dhammaan waa naxay. Muuqaalka waa liisoo diray, saana u boodo. Waxaa dhowa qoftaasaan loo caynayo Nimcaan xaaskiisa, waayo qof social media isticmaashana ma waa qof private. Maxaa laga rabaa dadka bili-aadanka? Hadda adig ka aamustid ayay nabadgelyo kuma siinayaan. Baylo daawada.
Sida maxay haytay waxaa la iskugu daraa ayaan iskugu dartoo kale ayaan ma garanaysaa naagta Nimcaan Hilaac qabay.
Ninkaasi waa dumaashadeena tu kala.
Maya, maya, lagama fogaanayo. Siilka saasay iyo maxay haytay ayay maxay haytay.
Naatee hodanba rag bay haysaa Dhulbaantay daayo runteeda ku soco.
Suqaan sug, iyadoo ciyaal
Ku soco jacayl, ku soco, ku soco.
ciyaal u dhashay.
Naa ka dhaca, ka dhaca, naa ku soco meel waa
Adigu meesha u dhibataanaa garanaya, luuqa wax kaaga sheegaya taygaraysa.
Haye, haye.
Guriga qaali. Naagtii waxay ahayd naayaadhe naagaha Dhulbahante gus baahi aad u qabtaan ayaad guska iyaga iibsanaysaan. Lacag Xaawi iyo xoolaheedii isla socotaan idinka helay. Disti one distidiisii wata lagu karinayay. Waa naagaha Dhulbahante, waa dhilooyinka Dhulbahante. Naagta Nimcaan Hilaacintay soo qaaday oo waxaan ku uri ay maxay tahay u dhididay, ay u hoogtay, ayuu lacagteedii sidaa ugu damaashaadayaan. Ayaa haddana waa nin Samaroona, meeluu tegaya male. Nacalaa hooyadaa ku yeeli. Waxaad isku dartaan siil iyo waxaad isku dartaan iyo xoolihiinii baad isku dartaan. Nacalaa hooyadii ku yaali, siil iyo xoolihiinii baad isku dartaan. Ma naagaha waxaad tihiin siil iyo xoolihiinii isku daraya ayaa tihiine? Xoolihii iyo waxaad isku daraysaan iyo siilkiinii. Nayaa naagta maxaa yaa waayo waa naag Dhulbahantaade, naag Dhulbahantaa siilkeedu bannaan ku yaalaa. Xoolaha ku dar. Aaway siilkii? Siilkii waa kan. Baasaboorna ku dar, baasaboor iyo lacag iyo maxay ti siil wada socotaa. Dhulbahantaa laga helaa walaal. Yaa laga helaa? Dhulbahante. Siil iyo xoolo isla socdaa Dhulbahantaa laga helaa. Maadaa dhilo ka sheekayn karaa mise adaa dhilo falowgeeda geli kara? Dhilo Dhulbahantaa tahay oo dariiq taagani, dariiq baa taagantihiin, dariiq baa taagantihiin, dhilo Dhulbahantaa tihiin. Ayaa Nimcaan Hilaac waxay ahayd naagtii intay tigir ay u goosatay oo Nairobi kaga daba tag oo Jabuuti kaga daba tagtay, uu Jabuuti ka dhoofay, Nairobi kaga daba tagtay, ee intaa loo baryayey ee fanaaniinta Samaroon oo dhan inkaar ka baq Nimcaan Hilaaqo, inkaar ka baq nin Cabdiraxmaan oo inkaar ka baq, inkaar ka baq, saa loogu baryayey, saasaa loo baryayey. Kolba waddan bay ugu dhoofisay, lacag bay u bixinaysay. Dee waa dhila Dhulbahantee, because waa dhila Dhulbahantee. Siilkeedu qiimo male, cid kaloo guursanaya male, cid kaloo u tagaysa male.
Wallaahi Hodan iyo Mursal baa u dhisay, annagu waa noogay.
Haa, Hodan iyo Mursal baa u dhisanaya oo saa usoo oo usoo Usoo bariyeen, saasay ugu soo bariyeen, waa usoo bariyeen.
Nairobi markay ugu tagtay iyo Jabuutiba.
Walaal, gabadhu waa cawro, way is hoos dhigtay. War yaahe, war hilaac, war hilaac, way is hoos
Qofkii biniaadanka moogtay marba haddii uu ka tago xishoodka wuu iska hadlaya. Hadda naagtan ayada ah live ku jirto TikTok ay caan ka tahay. Shaqada dhinac waxay tahay mataqaanaa qofkaan cay, qofkaan cay, qofkaan cay. Laakiin Nimcaan iyo xaaskiisa maanta insaan loo aflagaadeeyo dhabaan waa ka xuma. Nimcaan Hilaac waa nin afgaaban, waa nin aad dadka kaleeto faraha la gelin. Laakiin waxaa dhihi karaa dee qoftan waa qof aakhira shaqaysanayso.
Aan adduun iyo aakhiraba kala jeclin. Qofka biniaadanka in aflagaadisid haba yaraatee ma wanaagsana. Halkaas u gudbayaa. Qodobkaasina waa qodob wacyigelin ah oo aan gabadha Soomaaliyeed ku leeyahay keliya ka leexa familkaas dhaqanayo. Familkan haska dhaqdaan. Haddaad u tahay qof aan qabin oo nin uusan ka dambeynin, gabadhaas waa la qabaa, marka xal kala xishoodo. Waayahay, qodobka labaad, Muqdisho waa nabad. Muqdisho xalayto sidii Nairobi iyo America noqotay. Ninkii Qadar Kenya ahaa ayaa wuxuu ka dhexaysayaa biyihii dhexdooda. Cajaa'ib. Meeshaas waa Muqdisho, meel kale ma aha. Weliba xeebta Liido ee hotel ku yaala waaye. Marka Muqdisho waa soo laabatay, Muqdisho waa shidmatay, waa la isku aamini karaa kulle Muqdisho ujeeda hadda haddii intaanoo shacaba ee saan iskugu yimaadeen. Qadar Kenya ayaa shiday magaalada Muqdisho xaleeto. Waayahay, qodobka ugu dambeeya. Marka qodobkan waa qodob cabsi cabsiya. Haddii aad kaligaa qol dhex jiiftid, hasku daabin qodobka, skip iska dheh. Haddiise aad qof la joogtid, waad daawan kartaa. Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu gacantiisa ku aasay boqolaal kun oo Soomaali ah. Weli wuxuu leeyahay dhacdooyinka aan la kulmo waxaa ka mid ah in hal qabri aan ku aasay 20 qof oo Soomaali ah. 50 sano ayuu ahaa qabuure qode ayuu ahaa. 50 sano, 50 sano ayuu wuxuu ka shaqeynayay inuu dadka duugo. Wuxuu leeyahay marka total dadka aan aasay waa boqolaal, boqolaal, boqolaal kun oo Soomaali ah. 1 milyan oo Soomaali ah ayay ku dhow yihiin. Ila daawada muuqaalkiisa bal, cajaa'ib.
30 sano xawaalo qodo ahayd.
Ku badan.
Ka badan 30 sano, ka badan 30 dhowr sano.
Sawa.
Intaa xawaalaha qodaysay, wax aa la yaabto ma aragta?
Hal yanaa ku haytay tan 15 tanaa ku haytay, inta kale 14 miglahayen gobol barakaadna nisheekh wal wadar eed on onqodni baabur isgadiis la kasheeni dadka oo qurumeen.
15 qof aa hal meel ku dugtay.
Ha, nonayto halaanaa ka hayti dadka kumayaal waay, aan hadda koobo kor maaha.
Kumanaan dadaa dugtay.
Kumayaal.
Waxaa wax kaa weydiinaynaa, muddo badanaa ii sheegtay inaa khabuuro qodaysay.
Aad iyo aad.
Soomaalida qofka khabuuraha qodo waa laga cabsadaa.
Sawa. Sawa.
30 sano xawaalo qodo ahayd.
Ku badan.
Ka badan 30 sano, ka badan 30 dhowr sano.
Sawa.
Intaa xawaalaha qodaysay, wax aa la yaabto ma aragta?
Ilaahay ma itus.
Hay.
Ma ujiso.
Ma riyooto weli, maku riyoota qabriga soo qoday?
Riyo walwalba la kariyo mar anayto Itoobiyaanka dadka dhamaay oo alakami ikan dadka laku daadgaray 15 qof oo naag hal hal ya naag ku haytay tan 15 tan naag ku haytay, inta kale 14 miglahayen gobol barakaadna nisheekh wal wadar eed on onqodni baabur isgadiis la kasheeni dadka oo qurumeen.
15 qof aa hal meel ku dugtay.
Ha, nonayto halaa naag hayti dadkii Itoobiyaanka hore dhamaayo onayto alakamin iyo
Habeenkii markaa seexato, maadaama 15 qof maanta meel aa ku dugtay, xoogaa cabsi mu gelayso?
Waa absa goynay oo balwad waa moogta hungurida dataaya. Anaga waalo Maki i Madina waalo baqya korseeday bay Faadima iyo Sid Usmaan Jaamar.
May, wax fiicanaa qabatay dad asturaysa, wax fiican waaye.
Sawa.
Dadka aad duugtay meeqay gaaraan isleedahay?
Ya. laa ilaaha ya anaga ma iskool ma galna kowde.
Dadka aad
Dadka kumayaal waay, aan hadda koobo kor maaha.
Kumanaan dadaa duugtay.
Kumayaal.
Kumayaal.
Aad dugtay.
Marka aniga
Hadda in adiga lagu duugo misaa dhiman?
Haddaba dada duugo, laakiin ini aan iduuga ka kasbana lang iduuga islaan iduuga le Ilaahay inseen.
Waa hele. Intaas dad haddaad dugtay, adigana si fiican lagu duugaa.
Xaramka Ilaahay intii Farmaajo fuul, xaramka Ilaahay lama kola Ilaahay ijeeyey, xaramkana haka tuugtamay Maka i Madiina, buurta Uhud, shahaadada tuugtantay badanahay tireed aqbalka Ilaahay leh. Marka hadda shugulo mahay baalgamoonti ah weligay bahmaalihay badilaha ka kori maayo, galan i buug maha ka korin, ma hoolana ma lahayn. Dagaalkii 4 biloodkii Abgaal iyo Habargeeda dagaaltamayan, aniga may ka shaqeeyay qabuur ka qodaay Cabdirashiid Sharmarka Tarabunka. Haddana gelin dambe mayla iin bedelay qabuuro Barakaad.
Xawaalqada ahayd.
Waal qodahay hadda nabtiya walo marmarseeday onay waharad geetamirka. Marka shaqa aan ahay.
Wiilkii oo xawaalqodka aa kusoo korisay hadda waa weysan tahay.
Waysane Ilaahay faliye.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya marka?
Marka Soomaaliya marku codsaday dalka iyo dibadda intay roogta intayba islaam umata rasuulka ini wiilkaasi leeyin baadago Ilaahay faliyey. Ilaahay magaadir le, Ilaahay magaadir ini ana kahala how dhamadayna naxariisyana kulligaan dhamadaan naxariisyada alna nasay. Marka lan waldhali aha laabtay dhulumaas saddexmin bacdisha soo maraayaan hortay suriyaa arga ya kelimooda awood milihii awood Ilaahay iska leh.
Meeqa sana ku shaqaynaysa shaqadan oo xawaalo qoditaanka ah?
Iyo dhan baan ka koriyay aniga Siyaad Bar haddii bahay burburki agabarki.
30 sano ah.
30 sano iyo ku badan, 2000 maylahayn beled Barakaadtaas kahorna Cabdirashiida ka shaqeeya.